Badanaa waxaa maqalnaa qoys ayaa burburay. Waxaa arkaysaa marmarka qaar qoys burburay oo xataa dad isweydiinaya aan lahayn. Tusaale, markii guurka uu dhacayo ama hebel wuu aroosaya ama hebel wuu aroosaya, waxaa jirta asxaab badan oo qabanqaabinaysa guurkaas. Maalmo ayaa la wadayaa, hebel wuu guursanayaa, arooska hebel aan isku diyaarinayaa, heblaaya arooskeedaan ka qayb galayaa. Laakiin qoyskaas markii uu dhismo oo barbaleem ama dhibaatooyin soo dhex gasho, ma isweydiisay dadkaasoo dhan oo farxaddaas iyo xafladaasi kasoo qayb galayo, hal qof oo marmarka qaar waxaa laga weynayaa qoyskaas waxyaabaha ay ku burbureen, waxyaabaha caqabada ee horyaalo aana isweydiinaynin? Micnaheedu waxay tahay, anigu waxaa qiimo noole keliya guurka markuu dhacayo keliya. Maalintii lais arooso, meeshii lagu kala tago ayaa reerkaasi meeshaas ikana loogu kala tagay. Waxaa arkaysaa furiinka inuu aada u soo badanayo muddooyinkii ugu dambeeyey, weli aada uu usoo badanayo furiinka. Waxaa arkaysaa qofaa taqaano ayaa mar dhow waxaa maqlaysaa waa guursaday, isla toddobaad ama isbuucyo ama bil kadib waxaa maqlaysaa waa la furay. Maxaa keena? Sababtu maxay tahayne sida guurka loogu fikiro in loogu fikiro qoyskan maxaa burburin kara, maxayse tahay sababta uu ku burburaayo? Waxaa arkaysa dad badan oo nolol qurux badan noloshooda ku bilowday, laakiin si qaab daran ma aragtay ku kala tagay. Social media waxaan ku aragnay dad live ku jiro oo isla fadhiya oo ma aragtay wax isla daawanayo ama tartan ku wada jira, livekii dhexdiisa isku furaayo. Macnaheedu waxay ku cadaynaysaa guriga maaragtay markii la dhisaayo haddaana tiirar fiican loo suubin oo uusan lahayn tiirar aada u waaweyn oo laga fikiray inay gurigaas celiyaan, waxaa hubaalaha dabeesha xataa inay ridi karto. Waxaa aaminsanahay guri walba guriga uu ma aragtay markiisa hore si qurux badan loo dhisin ee si loogu fikirin oo degdeg iyo orod ma aragtay lagu galay, hubaal waxaa ah inuu ka fudud yahay inuu burburana uu aada u sahlan yahay. Waayo noloshu waxay leedahay caqabado aada u tiro badan. Caqabadahaasi waxaa ku soo daalaysay ayaa laga yaabaa si easy ah inaad ku weyso. Sidee marka aad u ilaalin kartaa in waxyaabahaaga aad soo dadaashay ama gurigaaga aad ku ilaaliso? Waxyaabaha ku ilaalin karta waxaa ka mid ah, marka hore bilowgaagii hore waa inaad noqotaa qof fikir badan leh. Ogow, dhaqaale markaad suubinayso waad u fikirtaa. Guri markaad dhisanaysan waxaa lagaaga baahan yahay inaad u fikirto si nidaamsan oo aqliyana aad gurigaaga ku dhisato, si beritoo leh uuna kaaga burburin. Waayo noloshu aad ayay u dhibaato badan tahay, way cadow badan tahay, way xaasid badan tahay. Ee runtii dadka dad isku diraa jira, qof nolosha aan qof u ogoleynaa jiro. Guri markiisa hore orod ama degdeg ama ma aragtay ka helitaan keliya lagu dhisay, aan wax jacayl ah iyo wax mustaqbal dambe lahayn, waxaa xaqiiq ah inuu burburayo. Micnaheeduna uu yahay guri jilcan oo dabeesha ay burburin karto. Ogow, cara haddaa meel dhigto oo biyo badan ah ku shubto, way qaadayaan. Jacaylka runtii dadkeena inta badan way yaqaanaan, laakiin ma fahansano. Markaan ku dhahayo way yaqaanaan, inta badan ma fahansano. Qaarkeena waxaa u aragnaa inaan isguursanno keliya inuu jacayl yahay. Jacaylka runtii waxyaabo badan ayuu u baahan yahay inaad ku abuurto. Jacaylka kaagama baahno dhaqaalo badan, jacaylka kaagama baahno qurux adigu waa leedahay, ma dhaqaalaa leedahay ama qoyskaa kasoo jeedo. Jacaylka wuxuu kaaga baahan yahay oo keliya inaad tahay qof naxariis badan, dulqaad badan, qofka biniaadankan dareensiin kara naxariista uu haayo. Hantida jacaylka ugu badan ee lagu gato waa qofka qalbiga wanaagsan ee jacaylka wax ka yaqaana. Laakiin qofka hadduu jacayl wax ka aqoonin oo uu guursado, inuu qofkan wax isku hayaaba jirinba. Marka social mediaha la isku furay, hebel aroos weyn uu dhigtay, maxaa ka dambeeya? Waa su-aasha ugu weyn oo rabaa inaa isweydiiso. Adiga guursan doono, gabadha aad guursanaysid, please isku day in runtana aad ku guursato, xaqiiqada labadiina idinka dhexeeyane aad ma aragtay marka hore isku sheegtaan, si gurigiina u noqdo guri wanaagsan, qurux badan, waqti badanna dhisnaada, ama noloshaba inta aad nooshiin wada dhisnaado. Si fudud haddaa ku guursato oo gabadhaa maalmo baratay, isbuucaa taqaanay oo ma aragtay aqoon badan aa isku lahayn, oo been aa u sheegtay, iyadana been kuu sheegtay, isku guursataan, runtii waxaa dhacayso sida hadda aan aragno oo social media micna darada isku furaayo. Bal fiiri gabadhan aroos loo dhigay oo reer dhan ka soo jeedo iskaga dhex furto, ama idinkoo suuq wada joogo. Badanaan way dhacdaa. Haddaan Soomaali nahay, waxaan suubinaa iyadoo suuq la joogo oo guriga farxad loogu soo baxay ayaa suuqa dhexdiisa laisku furaya. Waxaa arkaysaa gabar quraac u karisa ninkeeda.
Oo quraacda isagoo cunaya hadal in la isdhaafsaday, sidaas lagu kala tagay. Dad habeenkii isla jiifo oo waxaa arkaysaa subaxina kala tagay. Waxaa la rabaa haddii ma aragtay oo cilad imaato in ninka ragga ah uu iska baxo, u yaraan uu ma aragtay maskaxdiisa soo dejiyo, waxa uu suubinayana la rabo inuu go'aan qaato maskaxdiisoo degan. Adigoo caraysan, ogow waxyaabaha ugu qaalisan ee aa haysato ayay kaa baabi'in karaan. Marka waxaan leeyahay, furiinka waxa keena waxay tahay degdega, inaa gurigaaga degdeg ku dhistay, in markaa xanaaqda si degdega go'aan ku qaadato, inaa dadka adoo istusaayo oo ma aragtay aa guursato oo waa guursan karaa hebel ahaan aa ku guursato, in hebel wuu furi karaa aa ku furto. Waxaani waa mustaqbal, waa nolol. Marka please waxaa isku daydaan. Weli waxaan si goonaa ula hadlaya ragga Soomaaliyeed: mas-uuliyadda idinkaa qaaday, mas-uuliyadda guurka idinkaa qaaday. In furiinkan oo suuqyada iyo social media aad ka dhex wadaan iyo adoo gabadha quraac ku karaysa, quraacdeeda cunaysid, inay hadal xun, hadal yar ku dhahday, adigana furiin aa ugu bedesho. Waxaan ka waaninayaa ragga Soomaaliyeed in maaragtay ka waantoomaan furiinka degdega ah, maaragtay micno darada ah. Aadaa umahadsantihiin. Halkan waa hooyga qisooyinka Higsi Number One, aniguna waa Sabr Carab. Please waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad dadka nala joogo qiimaha badan aa ka mid tahay, inaad noo sii share garayso si asxaab qurux badan aan u helno. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-kaaga waa noo muhiim, like-giina iyo fikradihiinana aadaa u mahadsantihiin.